Maxaad ka og tahay sirta xukunkii madaxweynihii lixaad ee Soomaaliya? Muxuu ahaa halyey qabiil mise halyey qaran? Dalka miyuu dhisay mise wuu sii burburiyey? Haddii aad xiisaynayso inaad ogaatid, nala joog. Salaamu calaykum. Ku soo dhow sirta madaxda Soomaaliyeed. Taxane aan ku dahqaadayno nolosha, awoodda iyo sirta madaxda Soomaaliyeed laga soo bilaabo xorriyaddii 1960kii ilaa maanta. Qaybtan waa mid taariikhi ah. Waa sheekada Cabdulaahi Yuusuf Axmed 2004 ilaa 2008. Ninkii dagaal ka soo baxay balse dalkiisa dhisay. Waa ninkii ku guulaystay inuu dib u soo nooleeyo dowladnimada Soomaaliyeed kadib 14 sano oo burbur iyo fowdo siyaasadeed ah. Wuxuu ahaa geesi aan dib u gurasho aqoon. Intaan muuqaal gudgalin, haddaad ku tahay markii guuraysa oon soo booqato, waxaa ka xodsanaa janalkan waa janalkaaga, subscribe garay, video like garay, saaxiibadan la wadaag, gambaleelkana furo si video walba cusub kuu soo gaaro. Sidoo kale, haddii aadan soo daawan qaybihii hore ee barnaamijkeena, sida madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdulaahi Cusmaan iyo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dilkiisii, haddii aadan taxanahan soo daawan, way kugu adkaan doontaa inaad nala socotid. Haddaba waxaa kaa xodsanaa inaad soo daawatid qeybahaas kale. Haddaba aan bilowno. Qaadata taliska militariga wuxuu ahaa bilowga dagaalkii sokeeye ee dalka raaqideeyey. Dagaal iyo siyaasad adag ayaa dhex martay. Intii dagaalka socday, Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu muddo 6 sano ah ku xirnaa xabsi adag oo ku yaala Itoobiya. Laakiin xabsigaas ma noqon meeluu ku quusto. Wuxuu noqday goob uu ku diyaariyo qorshihii soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed. Markii la sii daayey, wuxuu ahaa nin si xoog leh u aaminsan in hoggaan ciidan iyo nidaam adagoo keliya ay Soomaaliya badbaadin karaan. Kadib 14 sano oo burbur ah.
Wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Iga billaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan u guto xilkayga.
Xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Sida daacadnimo ah.
Oo danta dalka iyo diinta.
Oo waafaqsan sharciga iyo diinta Islaamka.
Iyo danta dadkaba.
Waan u adeego dalka iyo dadka Soomaaliya.
Kuna jirto dhowrana axdiga.
Dhowrana oo si buuxda u dhowra axdiga Soomaaliya.
Iyo shuruucda.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Mahadsan.
Sanadkii 2004, kadib shir dib u heshiisiina oo ka dhacay Nairobi, beelihii Soomaaliyeed ayaa ku heshiiyey in la dhiso dowlad federaal ah. Doorashadaas taariikhi ah, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa loo doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Soomaaliyeed. Waagaas Muqdisho ma ahayn caasimad, dowlad dhexe ma jirin, laakiin Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu lahaa qorshe cad. Wuxuu mar kasta ku celcelin jiray: dowladdu waa la samayn karaa haddii ay jirto niyad iyo nidaam ciidan oo dhab ah. Cabdulaahi Yuusuf Axmed dowladdiisu waxay ka shaqaysay meel ka baxsan caasimadda, marka hore Nairobi, kadibna Baydhabo. Waxa ugu horreeya uu Cabdulaahi Yuusuf uu sameeyey wuxuu ahaa inuu codsado taageero ciidan oo shisheeye ah. Sanadkii 2006, ciidamada Itoobiya ayaa soo galay dalka si ay uga caawiyaan la dagaalanka kooxihii xubaysanaa ee xukunka haystay Muqdisho. Tallaabadaas waxay dhalisay muran aan dhammaan weligiis. Qaar waxay ku tilmaameen badbaadinta dowladnimada, halka kuwa kalena ay u arkeen faragelin shisheeye. Siyaasadda Cabdulaahi Yuusuf weligeed ma ahayn mid fudud. Intii xilka hayay, waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo aad u adag oo u dhexeeya isaga iyo ra'iisul wasaarihii dowladdiisa. Cadaadis caalami ah iyo khilaaf gudaha ah oo uu culays weyn keenay kadib, Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu go'aansaday inuu isxasilo 29kii Diseembar sanadkii 2008. Isagoo khudbad taariikhi ah jeedinaya wuxuu yidhi: "Waan ogahay in la dhaliili doono, balse dalku wuxuu u baahan yahay inaan nabadda u daayo meel bannaan." Go'aankaas is-xasilaadda ah wuxuu ahaa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed si rasmiya ugu tanaasulo awooddiisa, isagoo dowlad shaqaynaysa dhisay.
Tani waxay muujisay biseel siyaasadeed iyo danta dalka uu ka hormariyey tiisa gaarka ah. Kadib isxasilistiisii, Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu ku noolaa dalka Cimaaraadka Carabta. Wuxuu geeriyooday sanadkii 2012. Wuxuu ka tagay dhaxal culus. Wuxuu ahaa hogaamiye ciidan, siyaasi adag iyo madaxweynihii dib u soo celiyey aasaaska dowladnimada federaalka ee Soomaaliyeed. Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu ahaa nin aan ka baqan inuu muran dhex galo, balse aaminsan in dowladnimo adag iyo kala dambeyn ay ka sareeyaan wax walba. Wuxuu dowlad dhisay isagoo ku bilaabaya hal mabda' oo keliya: Soomaaliya waa la soo celin karaa oo waa in la soo celiyaa. Taariikhdu way xasuusnaan doontaa inuu ahaa ninkii uu adkeysiga u saaray in iftiinka dowladnimada Soomaaliya mar kale shido, inkasta oo uu iftiinkaas ka dhashay dadaal dheer iyo dagaal aan la ilaawi karin. La soco qaybta xigta, Shariif Sheekh Axmed, 2009 ilaa 2012, madaxweynihii wadaadka ahaa ee nabadda iyo isbeddelka keenay. Sidoo kale, haddii aadan soo daawan qaybihii hore, sida madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulaahi Cusmaan, sirta xukunkiisa, iyo madaxweynihii labaad ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo madaxweynihii saddexaad Maxamed Siyaad Barre, siina ahaa madaxweynihii ugu xukunka dheeraa abid Soomaaliya soo mara, 21 sano oo xukun ah, iyo sirta xukunkiisii, iyo madaxweynihii afaraad Cali Mahdi Maxamed, iyo madaxweynihii shanaad ee Cabdiqaasim Saalax. Sidoo kale qaybtan oo ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed, sirta xukunkiisii, waatan hadda aad daawatay. Haddii aadan soo daawan qaybahaas taxanaha ee barnaamijkeena, way kugu adkaan doontaa inaad la socotid, sababtoo ah waxaa ka soo bilaabnay madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ilaa iyo aan marayno hadda midka lixaad ee Soomaaliya ay yeelato. Insha Allah waxaan geen doonaa ilaa madaxweynaha hadda xukunka haya, Xasan Sheekh. Waxaynoo ballanaa videogan video xiga inta dib u kulmayno. Tana kulan dambo xiiso leh. Ciao ciao.